Bismillaahi raxmaan raxiim. Jacayl waaye basaasay baasha yaa kaga heesa. Ninankaa iga daawanaya baan u malaynaya. Wallahi qalay haddaad i daawanayso, habeenkaynu Burco fadhinay ee dagaalku socday, aynu gaadhiga Siciid Guule saarnay, in annaga iyo Ismaaciil Cali Gaagaab nin la odhan jiray iyo nin Deyle la odhan jiray aynu ahayn, ee dabeetana aynu heestaa dhegaysanaynay, intaba waad garanaysaa. Iyadoo hooyadii lagu yidhi baabaa dhintay oo dagaal meel ka dhacay buu ka dhintay weliba, oo hooyada ay barooranayso, ayaan maalintii 11aad anigoo socda ayaan hooyaday albaabka uga galayba qaq, deedna way naxda. Fidiya axalna waa lay sameeyo, mid fulaya, mid fulaya oo markuu dagaalku bilaabmay cararay ayuun baa anigii dhowr nin oo kale, dhowr nin oo kale, Ismaaciil Cali sheegay, aniga ii sheegay, Cabdimaalig Yoolax sheegay, Balaayo sheegay, Jinow Jaan sheegay, rag fara badan. Haddaba waanu iskaba noolnayba, waxba nagumay dhicinba. Ilaa raggan TikToka ku jira uu fara badan kan sulaadiinta caayaaba waa nine kuu sheeganaya suldaan nine ya kan sulaadiinta Habar Jala caaya ama sulaadiinta Garxajis caayaya ama hablaha caayayaaba in ninkuu sheeganaya shaar iyo surwaal buu sitaadi. Bal adigu halkaad godobteeda ka tagto, cidda doonta u yeedho. Nin kastoo bartanta TikToka ku jira waxaan u sheegayaa, horta kiliib kastoo laga duubood suldaan ku caayayso, weliba suldaankayga ku caayayso, ogow maalintaan ku arkayna bartaa markaa ka dhufanayo, haddii kuna uu ku kufriyayo, kuna uu ku muslimayo. Nin waliba ogow, iminkana aan ku jiro sida lagu dilay ama kala aan kula hadlayaa baan ku jiraa. Nin kastoo suldaankayga caayo, sida laguu dili lahaa ama aan kuu dili lahaa taa ogow. Intaad bere bulsho soo ayaad sulaadiin Isaaq caayaysaa ood garaada caayaysaa oo doonaysaa inaad dunida ku noolaato. Balsead ku noolaanaysa markaad aniga suldaankayga caydo, eed aniga suldaankayga caydo, eed ina Xirsiqane caydo, ee aad caydo Suldaan Maxamed, ee aad caydo kuwii biriishada sameeyey, tabtad ku noolaanaysii cidda naga kaa qabanaysa adigu. Dee adigu markaa Ilaahay bariba cidda naga kaa qabataa. Haddaanu midh kugu dhufan weynood Garxajtay iyo haddaad Isaaqtay iyo haddaad Habar Jaalatay iyo haddaad Garxajtayba, haddaanu kugu dhufan weynin nacallaa kugu yaalla. Hadduu kuna ku kufriya kuna ku muslimayo qarxaysa xitay ololayso, laakiin waad noo calaamasantay ogow. Annagoo ku caayin, annagoo waxba kuu tirsan, annagoo juuq odhan, annagoo aamusan, annagoo sidaa kaamboygayga u xidhan, annagoo kula joogno baanu maalin maalmaha ka mida ku arkaynaa. Wax haddaan kaaga siin waayo nacallaa igu yaal, kiliibkaagana waan haya. Ilaahu maad noqotid ina Boqor Fahad, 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 Fahad maahane ma markaa laysgelayo laysku go'aya xitaa. Ilaahu may kun ku raacayaan, kun kun kale may ku raacayaan. Nin kastoo suldaan Isaaqa caaya, adiga waad calaamasantay. Carruurta mayga la qaadanaysa, carruurta meesha ku jirtaana anaga nama dee qusayso. Anaga kelmadda dantiruun baa na qusaysa. Balanun baananu kaaga qaadaynaa maalintaanu ku aragno. Hal shaksi baad ka tay dee ummadda. Garxajis baad hal shaksi ka tay, Isaaq baad hal shaksi ka tay, Soomaali baad hal shaksi ka tahay. Ogow uun dee ragga iyagoo iilka galay oo khayr ku galay oo biriishkaad marto sameeyey aad caayayso, ogow raggay u adeerka ahaayeen inay ku dhegaysanayaan. Ogow inay godobtana ku hayaan, haddaad Garxajta iyo haddaad Isaaqta iyo haddaad Habar Jeclata iyo haddaad Habar Awalta iyo haddaad hooyadaa tahayba. Maalintaanu ku aragno uun halkaa wejiga midhaanay haddaan kaga dhufanayna alla ku yaal. Haddaan hudheel iskugu soo galnaynu qadayna, inaanan qadayn baa wallahi, inaanan midh kugu dhufto inaanan qadayn baa wallaahi. Ilaahayba gacantana hay gooyi, labada xiniyoodna hay jaro haddaan ku dili waayo ama dhaawacan markaa waa nasiibkaa ama dhimaba ama kaa raacdo. Laakiin maalintaa waan ku talagelayaa inaan ku dilo, waanan ku talagelayaa in ku kalaba ku raacaan, waanan ku talagelayaaba in laysku kaa dilaba. Khalli weli anigu ballan uun baan kugu qaadayaa sulaadiinta Isaaqeed caayayso inaan kugu dilo. Hadday suldaanka Habar Jecla tahay iyo hadday hablaha Habar Jecla tahay iyo hadday hablaha Garxajis tahay iyo hadday hablaha Habarawal tahay iyo hadday hablaha Arab tahay. Waa marka la hadlaya nimanka Isaaqa TikToka ku jira caadiistay inay sulaadiinta caayaan oo waxaan sal iyo raad ahayn ay ku sheegaan. Waanu ku dhegaysanaa, waananu ku naqaanaa, waananu ku ognay. Iminkana sidii lagu dili lahaa baan ku jirnaa. Bal maad cerka qabatid, malaa meeshaad joogto lagulama joogo, malaa lagulama joogo. Dhegaysa haddaba, nimankaasi hay dambeeyaane. Hawshaan bartan ka sheegayaa waa mid uun. Nin kastoo Isaaqoo xun Oo wastad xaaraana ah. Hadduu Habar Jeclo yahay, iyo hadduu Habar Awal yahay, iyo hadduu Arab yahay, iyo hadduu Garxajis yahayba, nin walba waa lagu ogiye. Halkan waxaa imika iga daawanaya 100 naafadii SNM oo dhan, naafadii Isaaq oo dhan baa iga daawanaysa. Gobtii oo aan wada aqaanay baa halkan iga daawanaysa oo iga daawata, meel walba igala soo hadasho, baxay igala soo hadasha. Kuwii ila socday, hooyaday markay igu dhegtay, ay barooranaysay, ay naxday, ay fidaha iyo axankaba ii samaysay, fidiya axan ba ii samaysay hooyaday saaxib, oo lagu yidhi inankaaga wuu dhintay. Saakana waan igan hadlaya, saakana waan igan hadlaya. Eeg, dunida waxbaa iska dhacaa, waxaa iska dhacaana sida u dhacaan iga jirta. Laakiin nin kastoo afxuno iyo nin kasta oo xumaan fidinayo iyo nin kasta oo ragga ku gafayo iyo nin kasta oo sulaadiinta ku gafayo iyo nin kastoo inay Xirsi Qani caayo, intaba waad qorantay. Nin kastoo Suldaan Maxamed caayona waad qorantay. Qabiilka doontaba ahaw, Garxajis xitaa waxaa doonta kasii ahaw, hooyadaa baad sheegaysaa dabeecad ka galay. Annaga waad noo calaamadsan tuun. Annagoo maalintan adiga ku aragno ayuun baanu waajibkayaga gudanaynaa. Inaan la yaalo inta kale juuq iyo jaaq toona oran mayno. Qabiil Isaaqana caayi mayno, qabiil Garxajisna caayi mayno, qabiil Habar Jeclaana caayi mayno, qabiil Soomaaliyeedna caayi mayno, qabiil Daaroodana caayi mayno, qabiil Dhulbaantana caayi mayno. Qabiil maalintaas maan wedh iyo wedh waanu naqaanaa. Ee barnaamijkan bartaan u soo furtay yuu iga baahini, aan eego idiina soo sheego. Waxaan arkayaa tolkayo la isku dirayo, caqligalla maaha. Waxaan idinka sheekaynayaa taariikh dagaalkii Berberee berigii dhacay ee Ciise Muuse iyo lagu shaambadeeyey Habar Yunis. Waa jooga gaadhigaan la socday, waan soo qabanaya Maxamedow. Gaadhigaan la socday waan ka degey, anigu waan ka degey. Dabeedna niman Garxajisa, 12 nin baan la socdo Garxajisa. Waxaan ku yidhi, war anigu nin shiishe ma ihi dee abtiyaashii, nin intuu saa u shiisho nin Ciise Muuse ah, dabeetna bartaa laabta xabad kaga dhufta. Marka nin Ciise Muuse laabta xabad kaga dhufto, hooyadii naaskeedii baan toogtay soomo. 11kii nin baa qoslay ee gaadhiga tiknikada aan wada saarnay. Casarkiina waxaa joogay magaalada Hargeysa. Waan ka soo baxay anugu markaan arkay inuu afka qaldan yahay ayaan iskagaba soo baxayba. Markhaati iyo maragna way ahayd. Hooyadii baa fiidu galay, say ku tiri, hooyo Berbere ka warran iyo Isaaqan layidhi way isdilayaan. Markaasaan ku uri afkii wuu qaldanaa, anna waan iskaga soo baxay. Inay nin Maxamed Ciisaa shiisho ama nin Aadan Ciisaa shiisho ama nin Adaraysa shiisho ama nin Abakor Ciisaa shiisho, bal ka warran halkay gobonimadu naga gaadhay. Ragna abtiyaashood baa looga taaglay. Munaafaq, munaafaq dhahay, naclaadiga iyo aabahaaba ku yaal, munaafaq baa tay adna. Taasaanu ka boodnay baan, taasaanu ka boodnay. Miyaanu waalanay markanu intaan saa qori nidhaa ama nin Maxamed Ciisaa shiishayno ama nin Aadan Ciise ah ama nin Maxamed Ciise. Waaye xukuumaddii Somaliland markay ku fashilantay dagaalkii Lascaano, markay ku fashilantay siyaasaddii dalka, markay baashii dhaafi weyday Kulmiye Muuse Bixiye inankiisii ayay damacday laba reer. Horta Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ayaan idiin sheegaya, carruur baa tiiday. Nimanka ayaan tegay Maxamed Ciise Burco degan. Berkadoodu guri Habar Yoonis bay ka qodanta oy wada degaan, sharafna ku wada joogaan, xiidnimana ku wada joogeen. Habar Yoonisna midhaan idiin sheego, taariikheedaan aqoonin baan idiin sheegaya. Nin baa beri faalleeyey saddex reer. Reer Habar Yoonis buu ahaa. Reerna Ciidagalu ahaa oo nimanka Garxaseed, Garxajis laysku yidhaha bay ahayn. Daa'uud iyo Siciid bay ahayn. Nin Siciid Iyo Daawud iyo Arab, saddexdaa reer baa la faalliyey. Nin aqoonyahana baa faalliyey. Wuxuu yidhi ninkaasi sooriyo Habar Yoonisu daabu. Sheeko haddaad doonaysid inaad ama qosasho ama uu xikmad kaaga sheekeeyo runa oon been ahayn, ninka Daa'uuda Ciidagale u daabu. Haddaad doonaysid nin adag oo halkaa markaa uu joogo aan la soo gelin, Arab u daabu. Saddexdaa reer buu sheegay. Haddaad doonaysid buu yidhi meeshaas uu dagaal ka socdo inaan la soo gelin, Arab u daabu. Haddaad doonaysid buu yidhi inaad sheeko markaa ninka sheekaynaya ha noqda buu yidhi nin Ciidagala ah oo Daa'uuda. Haddaad doonaysid buu yidhi gobonnimo iyo sooriyo iyo dulqaadna, Habar Yoonis u daabu. Habar Yoonis u daabu. Way leedahay moogta. Markay xukuumaddii ku fashilantay meel walba ayay tuulayaashii Ciise Muuse iyo Habar Yoonis doonatay. Horta Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise niman intan ka caqli badan weeye, isna dhalay, isna yaqaana, abaalkiiyo dadnimadii iyo karaamadii isku leeyihiinna jira. Habar Yoonisna niman Maxamed Ciise la dagaalama ma aha. Nolosha intii aan ogaayay soo jiray hal maalinabaa la sawiray Habar Yoonis iyo Ciise Muuse oo berigii dagaalkii sokeeyey ina Kaahin iyo Muuse Biixi ay rideen iyo Cabdiraxmaan Tuur ku wadeen. Maalintaasay ahayd. Maalintii Habar Jeclaa soo dhex gashay. Habar Jeclana waxay tidhi 7 iyo bilooduu daaya. Iyagiiba markii dambe lagu yidhi waa uraysaaba. Dagaal siyaasadaysan bu ahaayeen munaafaqada. Ina Kaahin keliya Muuse iminka madaxweyneyahay aad sheegaysaa ay wadeen buu ahaa. Maantana kay wadaan waa kii kale. Lascaanood bay ku guulaysan waayeen, inay qabsan waayeen. Uu Dhulbaanta ku yidhi baajuun ilaa foosto gobolotiin ilaa ashed ukhtul ilaa naado wac isaga iyo xukuumaddu haystayba wuu soo wadayo. Haddaba Isaaq sideed iskugu dirta? Horta wuu soo waday, wuxuu sideed Garxajis iskugu dirtaa. Qoluu lacag soo siiyadoo TikTokan uu soo gelayo sulaadiinta Ciidagala caayibu. Waanu naqaanaa inta caydaba iyo Habar Yoonis. Waanu naqaanaa inta la socotay oo xumaanta iyo qarmuunka waddaba shuuqna uma nidhaa. Waanu naqaanaa inta loo soo diray lacagta lagu soo bixiyey ee madaxtooyada laga soo bixiyey Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor isku dira ee Habar Jecla kala dhex maray. Aaw, run baan idiin sheegayaa, hadalka iga qora. Waan dhiman karaayo, addoon baan ahay oo nin Isaaqa baan ahay, cid kale lama hadlaye, Isaaq baan la hadlayaa. Maantana dowladdii uu Siiraanya dhiibay ee ummaddu ay 18-ka May u soo wada baxaysay ee ay wada ilmaadeerka ahayd, aynu wada reer Sheekh Isxaaqa ahayd, ka Ayuub iyo ka Arab iyo ka Tabjecele iyo ka kalaba, waxay maraysaa in la yidhaahdo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise iyo Habar Yunis layska hor keeno. War Habar Yunis niman Maxamed Ciise la dagaalama maaha, Maxamed Ciisena niman Habar Yunis la dagaalama maaha, oo waxayna kula dagaalamayn baan kuu sheegayaaba. Habar Jeclaa dhinacaa ka xigtee, bal waxaad ku tidhaahdaa inta ninka Maxamed Ciise waraysato, bal waxaad ku tidhaahdaa aniga i dhaleenoo aqaan, aniga ayay i dhaleenoo abtayaashay aqaanee, bal intood weydiisa waxaad ku tidhaahdaa berked tuula Habar Jecle uu leedahay ma ka qodateen ku dheh. Soo niman Isaaqa ma Habar Jeclo? Bal waxaad ku tidhaahdaa Ciise Muuse, Maxamed Ciise oo weliba tuulo ay Habar Jecle leedahay waa Isaaq oo waanu idiin simanay, idigoo niman Habare wala baa tihin, aniguna niman Garxajisa baanu, idinku nimankana waa niman Habar Jeclo oo sharaf iyo karaamo ma mudan. Tuulo ay leeyihiin berked ma ku leeyihiin nin Ciise Muuse? Maya, kuma laha, kamana qodan karo weliba. Yaa wada degtaan haddaba magaalo kasta ku dhebal? Waxay wada degaan ninkaa Habar Yoonis ee Garxajis ayay horta Ciise Muuse wada degaan, oy Maxamed Ciise wada degaan. 20-ka ninee bartaan fadhiya Maxamed Ciise Habar Yoonis baa dhashay, ilaa wax kalaba ma dhalinba. 50-ka nin ee meel fadhiya ee Maxamed Ciise, nimanka la yidhaa laandheeraca, 50-ka meel fadhiya 40 bay Habar Yoonis dhashay. 50-ka nin ee bartaa fadhiya Habar Yoonisna 40 bay Maxamed Ciise dhaleen. Hablaha fariidada ahi, gobta ahi, laandheera ahi, deeqsiga ahi, baaboo maydhan dhala iyo ragga aan baqanaya, ragga halkaa midhka ka dhufta ilaa qolomaata muujidii bab. Daad aragta nin intuu kaco Burco bartankeeda ama Hargeysaba bartankeedaba Muusiyeyna kahaynoo meel mariya toogan karaa oo Garxadsa Maxamed Ciisaa dhalay. Nacallaa adigu iyo aabbahaaba ku yaa. Haddaad aragta baan kuuri, hadda waa wefdi meel maraya oo calaamadahaba maraya oo erbod ka duulaya, nin seven ku dhufan kara oo Garxadsa haddaad doonaysid, Ciidageliya Habar Yoonisa Maxamed Ciisaa dhalay. Wa sevenkaa wuu sii daynaya ninka Maxamed Ciise dhalay, soo oranaya bal muu ku dhaco ina Kaahin maahaane, muu Muuse madaxaba gooyadey kunaa ku kufrino kunaa ku muslimo u yidhahdaa. Ma laabto inankii dhalaan. Doodna Ilaahay waa siiya, deeqna Ilaahay waa siiya, dirirna Ilaahay waa siiya. Haddaba midhkan meeshan oga socdo maan idiin sheegaya. Waryaare, tuulaannu Habar Yoonis isku haysanaa oo Habar Yoonis iyo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise isku haystaa. Waa faji lasoo walaaqay oo madaxtooyada laga soo walaaqay, muddo kordhin iyo hawle laga doonayo. Niman isdilana ma tihidin, niman maanta meel isku qabsadana ma tihidine. Tan iyo Gaashaamo iyo tan iyo Burco cidda weligiinba la degi jirteen Habarewa lamaad aqoon. Ninka Maxamed Ciise, Ciise Muuse aad sheegaysana waa bade, maad aqoon, abtayaashiina maad aqoon. Dadka isdhashaan ee isku diinta tihiin ee isku dhaqanka tihiin waa Habar Yunis. Haddaba fajaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi wadaan iyo Habarawalayaxa iyo riwaayadabta ay fahmi bahashaba idinkaa igu dhalay, bahal dee aynu garan karno. Waryaydaan, waryaydaan geelin iyo adhigin isjiidhine. Habar Yoonisna waa taqaanaano, waa nimanka meelna wada daaqdaan, idinkuna dulqaadka badan oo meel walbana wada digtaan, idinkuna gobonimada badan, abtigana idin ah, abtigana aawtiin. Intaa balinka diidayo ee Maxamed Ciise, Ciise Muuse buu yidhi, waa kala Ciise Muuse. Balinka intaa diidayo ee bal intaa diidayo markaa soo fadhiiso, anigu laabta midhkaaga dhufan waayo hadal cad. Haddaba fajidii intay ka soo guurtay markii loo taag waayey Lascaano ayaa la dhex keenay Habar Yoonis oo niman Garxajisa, Saciid Garxajisii baa la dhex dhigay iyo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ah. Abtiyaashiina gunnimo kuma ogi, garashala'aanna kuma ogi. Habar Yoonis waxay tayna way yaqaanaa, Habar Yoonisna wuxuu Maxamed Ciise yahay iyo gobonnimadoodaba way yaqaanaan. Maxamed Ciisena wuu yaqaanaa Habar Yoonis gobonnimadeedi iyo raganimadeedi iyo dadnimadeedi iyo karaamadeedi iyo sharafteedaba waa istaqaanaano. Idinkaaba isku danaho, nin kale oo kuu dul qaadan kara meeshiisana aad la degi karto bal soo sheeg. Ilaan kanema waa Habar Jeclo, waa Isaaqe. Miyuu tuulo ku leedahay Habar Jeclo leedahay? Hablana way kaa qabaan, iyagana waad ka qabtaa, waana niman Isaaqa. Tuulo uu Habar Jeclo dego, Cumarna ha degey, Reer Yoonisna ha dego, Baciidna ha degey, oo Ciise Muuse tuulo ku leeyo, Maxamed Ciise ku leeyey, car soo sheeg. Waxaan kuu tirin karaa 170,000 oo tuule oy wada degaan Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis, aan Isaaq kaleba la deginba. Car waa beentaa, soo qor car. Maadaa soo qori kara? Aniga munaafiq baad imoodaysa. Markaan kula hadlayana nin Garxajisa baanay oo ciido galaa oo Xaaji Cabdi Waraaba. Marka kale kula hadlayana dhega weynaanay. Markaan kale kula hadlayana ina maraanay. Runtaan sheegaya, runtuun baan kuu sheegaya, dee been baanan sheeginba, munaafiqadaanan aqoonba. Haddaba qarankan dhan ee dumay ee Muuse Biixiye inankiisii hoos tegey inuu wax kale markuu garan waayo, aad Maxamed Ciise oo goba oo dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo nasaba oo yaqaana Habar Yoonis gobonnimadeeda iyo karaamadeeda iyo dadkoodii inay yihiin, inay ehelkood yihiin, inaanay berkad kale meel kaleba ka qodan karin, meel ay Habar Yoonis joogto mooyaane iyo meel ay wada degaan mooyaane, oo tan iyo Burco iyo tan iyo Gaashaamo ay laandheeraha laandheeru dhalay Habar Yoonis la degaan, cid kale la degi karaa waa kuwaas.
Nama qalaye biladeg Habar Jeclo inay kaa aasi weydo, inay kaa aasi weydo dee Muuse daa u sheeg. Dabeetana Muuse inuu ku soo duulo laba reeroo gobannimo leh, laba reeroo ehela, laba reeroo isyaqaana, laba reeroo dadnimo leh, laba reeroo nasab uu maanta Maxamed Ciise ku soo duulo halkaa dagaal. Markuu Hargeysa u kici waayey Cabdiraxmaan Ciro, uu u kici waayey Faysal Cali Waraabe, uu kici waayey diblomaasiyada ay adduunka kaga soo xidheen, wedh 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 wedh, uu Dhulbaante ka qabsan kari waayey Laascaano ee dalku Siiraanya u dhiibay, uu ku fashilmay inuu Ciise Muuse intuu telefoon u diraa yidhaa, "Halow Maxamed Ciisow, haa tuulaha haa ku qabsada Muuse Cabdalle, haa tuulaha ku qabsada reer Waraabe," haa oo reer Waraababa Ciise Muuse wada dhalay. Ciise Muuse yihiin Muuse Cabdallaad sheegaysana Ciise Muuse wada dhalo, Maxamed Ciise dhalaybe. Haa tuulaha oo ilaa Gaashaamu geeloodu yaallaaye. Haa halow, haa maya halkaa maxaad yaad la degtaaye? Wada degtaan dee horta, yaa isku deegaantiina horta, yaa isku diintiina horta, yaa isku dhaqantiina horta, yaa bal noo sheeg, yaad noo sheegi kartaa? Maxamed Ciise Berbereba ma yaqaanba, Ilaahay iyo Habar Yoonis buu yaqaanaaba iyo Habar Jeclay wada degaan. Halaandheere laandheere dhahay oo maba yaqaanba awalkan la sheegayaanu kalaba aqoonba. Laakiin haddaad ninka Maxamed Ciise weydiiso iminka Habar Yoonis 18 inta ardaa yihiin masaa kuu tirinayaba. Haddaad weydiiso Habar Jeclo saa kuu kala sheegayaba. Waa nin reer bari ah oo beri degan oo laandheeranimadiisa ku degan oo Habar Walnimo ku degan oo Habar Yoonis ay dood iyo deeq iyo diriirba wada wadaagaan saaxib. Abtina isku yihiin, inan iyo inantiibay dee isku yihiin. Ma been baan sheegaya anu? Haddaba inanka inuu taasi kuu socon mayso. Habar Yoonis waa kaa horraysaa, Maxamed Ciisena wuu kaa horreeya. Ciise Muuse kaleba bartan idhi bel iska jooga. Ciise Muuse inan kale Berbere iyo ku wareega meelahan kale iyo Hargeysiya riwaayadana bel iska joog. Adaris Ciisahaaga iyo Abakor Ciisahaaga iyo Aadan Ciisahaagaba qaadkaa ina faras iska eriyo, iska joog meelaha labada halkaa iska deg, balligii meelahaagaa iska joog oo Hargeysa joog, anaa kuwa ogolabtiye joog. Marka se laga sheekeynayo Maxamed Ciise in cid kale lagu daraynin, waryaad la qayshaa, waryaad dagaalka meel kala gashaa in Habar Yoonis ahay, waryaad la daaqdaa in Habar Yoonis ahay, waryaad la daaqdaa ee geelinu la daaqaa in Habar Yoonis ahay, waryaa gaashaama wada fadhidaa in Habar Yoonis ahay, waryaa xididtihiin in Habar Yoonis ahay, waryaa kuu abtiya in Habar Yoonis ahay, waryaa kuu oggolaaday ilaa iyo haddaad Habar Wal sheeganayso uu ku leeyahay Muuse Habar Wal baa tahay. Habar Wal dee Hargeysa iyo Berberey degtaaye, maad Berberiya Hargeysa timaadidee? Halka wada degtaana Ilaahay idinku wada beeray ilaa iyo markuu Ilaahay Isaa qabuuray ay Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis laba isdhala bay ahaayeen, laba isku abtiyana way yihiin, laba isdhalana way yihiin. Balka kaleed beraag ku leedahay soo sheeg. Eliidkaasaa u hayn wedh. Kana waa Ciise Muuse oo waa Maxamed Ciise, kana waa Habar Yoonis. Ardaagu doonaba ha noqdeen weedh weedh weedh. Geelana waa Ciise Muuse oo waa Maxamed Ciise, geelana waa reer Waraabe, kana waa reer Xuseen. Geelan kale daaqayaa waa Ciise Muuse, kan kale daaqayaana waa Muuse Cabdalle. Kan daaqayaa waa isku abti, waa isku inaabti, waa isku habaryar, waa isku edo, waa isku wax noocaasa. Dee dadku markay dee isdhexgalaan isku deegaan yihiin, waa laandheere laandheere doontay dee. War yaa ku qaado marka dhaawacanto ninka Maxamed Ciise? Dee ninka Habar Yoonis baa ku qaadi jiray. War ninka Habar Yoonis markuu dhaawacmo yaa qaada? Ninka Maxamed Ciise unbay isku dhanun bay kasoo wada jeedi jireen. Wa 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 wa. Markay ka Ciise Muuse Maxamed Ciise ku dhacdo, ka Habar Yoonis unba qaata. Hadduu Muuse Cabdille iyo hadduu reer Sugle iyo hadduu reer Caynashe iyo hadduu Cali Siciid yahay iyo gebigoodaba dee adigu hadduu Badhul Baante yahay, hadduu Ilaawidha yahay, hadduu Muuse de waxba adigu isku soo qaadba. Waa dadku dee sibay isku deegaan yihiin. Meylaha Habar Jecla iyo Dhulbaante anigu isxigsiiyey baa. Haddaba arrintani waatay ku fashilmayeen xukuumadda Muusiyo Heegu iyo Muusana wada arrinta, cid kaleba ma wadaba, madaxtooyadaa laga wadaa dee. Abti ma garate mise garan weyde?
Ila nin kale lug iyo gacan wuxuu iskugu taagayaa, lug iyo gacan wuxuu iskugu taagayaa abti, lug iyo gacan. Ila waana ogtiinoo Habar Jeclaana daawata, Habar Walbaana daawata, waa ogtiin. 11 nin oo carruura oo 23 jira oo inankiisa leeg wixii ka tegey Garxajis bay ahaayeen. Cabdiraxmaan Ciraa ka tegey, Faysalle wuu ka tegey, ninkaa ciida galay, ninkaa Habar Yoonis baa ka tegey. Yaa ka tegi karaa? Dhulbaanta kama teginoo waa ka dagaalamay. Annagu se waanu ka tagnay oo Isaaqnimadaanu kaga tagnay. Gacantiina yay ku dumin baanu kaga tagnay. Isaaq maanta yuu idin eersan baanu kaga tagnay. Somaliland yay idin eersan baanu kaga tagnay. Annagoo 11-kaba 51 u dili karayna Isaaq oon cid kale ahayn. War ma nin tolkii ku soo degdegaanayba markay u geli weyday ee Cira ka jaakiray, ee u geli weyday ee Faysal ka jaakiray, ay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba ka soo xidheen, wedh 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 wedh, uu ti Laas Caanood ku qaadaya, Laas Caanoodna uu geli kari waayey ee dowlad lagu dul sameeyey iyo maamul, raggiina uu laayey, ayuu dabcay dabeetana Maxamed Ciise oo goba, Maxamed Ciise oo nasaba, Maxamed Ciise oo deeqsiyiina, Maxamed Ciise oo marka saddex meelood laga dhigo laba meelood Habar Yoonis dhashay, oo la dooda oo la deeqa oo la dirira oo isku dadyiin oo ilmaadeeryiin oo meel xabadda ka wada ridaan oo nasaba labada reerba, ayuu dabcay maanta inuu tuulayaal ku mursiiyo. Dee habta ha yeelina, kuwa muwadana iska qabta. Dee sidee loogu murmi karaa berkad uu nin Maxamed Ciise qotay? Ilaahayna arkaya, Habar Yoonisna arkaysa. Miyaa Habar Yoonis oran kartaa berkadan ninka Maxamed Ciise annagaa leh? Haa, annagaa leh. Dee iskama oran karaan. Weligeedba waa la kala leeyahay berkadda iyo geela iyo. Marka waxani waa faji laga wadoon madaxtooyada. Baaqaan bartan idiin soo marinaya waxa weeye, idinkoo isku dada, idinkoo isku diina, idinkoo isku dhaqana, idinkoo isku goba, idinkoo isdhalay. War Habar Yoonisna niman Maxamed Ciise la dagaalama maaha iyo Ciise Muuse toona. Walle iyo bille iyo tollay ka tahay, walle iyo bille iyo tollay ka tahay inaan la marsiinayn. Annagaaban kaba yeelayn oo Ciida galaan. Bal waa kuwaana maqlaya, iyagana waaban ku naqaanaaba dulqaadka, waaba kuwaana maqlaya. Dee annaga way naga yaryihin, annagaaba dhirbaaxaynaba. Aryaarahay, miya waalantii? Ma Maxamed Ciise oo isdhasheen, ma Maxamed Ciise oo ilaa iyo Gaashaamo berkadda Ciise Muusiyo Habar Yoonis ku yaallaanba ha ka fadhiista dadka nacalaa waalidkiin ku yaalla. Annagaa ku odhanayna, annagaa Muusaan ay Habar Wal qaban kari weyday baad noo haysataa. Nugu Habar Yoonis annagaa qabanna, indhaana ku dhufanna, annagana iyagaana qabta, indhahana nagu dhufta. Gabaygagu intaasaan tolkunayba. Habar Yoonista laguu sheegayo, Cidagalaha laguu sheegayo, gabaygaad maqashayba udubkaa cidhiidhiga u degay, ma cid kalaad mooday? Sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha? Xasan Tarabi baa tiriyey, mana inaadaan dhalan dadkiinan daawanaya. War Habar Yoonis maalintay xuntay un baan isku nimaadnaa. Yiri Xaaji Cabdiwaraab, adduunyada waxaan ugu necebnahay wixii Habar Yoonis taataabtaba. Aniguna waxaan adduunyada ugu necebahay wixii Maxamed Ciise debgeliyaba ayaaban ugu necebayba ee Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise oo isdhalay. Waryaa, Maxamed Ciise oo idhalay, iyaguna isdhaleen, taataabtadee. Daba siyaasaddan waan ka hortegayaa, waanan idiin sheegayaa. Intuulayaashana waan maqlayay, riwaayaddana waan maqlayay. Waar niyow, Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse tan iyo lixda isku dhaleen, tan iyo weligood bay wada yaalleen. Awal barina ma tihid, awal barina waa tahay, galbeedna maad aqoon. Weligaana dhaawacaaga nin Habara Wale kuu sheeganaya muu qaadin. Ninka Sacad Muuse ninka Maxamed Ciise qaaday waa kee? Bal soo sheeg taariikh. Dhega weynaa ka dagaalamayay barye, maalintuu dhaawacmay yaa qaaday? Bal weydii adigu isaga, yaa ku dhintay, yaa qaaday, yaa qaaday dee? Bal weydii. Cabdilaahi Darawal waa nin Araba, dusha saroo dhan iyo aagga kaloo dhan buu joogay markaynu dagaalamaynay, dowladda la dagaalamaynay. Raggii ku ilaalinayay dee ahaayeen raggaa isku deegaankaa bay ahaayeen, iyo nimada Arab iyo nimada Ciidagale, dadku siduu isku deegaan u yidii. Dhaga weyne dee nin reer baraya buu ahaa, Burco ku dhashay.
Ina Cigaalla nin reer baraya buu ahaa, Burco ku dhashay, ina Abaryonisna dhashay buu ahaa oo Garxajis ood weynana wax ku soo bartay. Marka dadkii neecaanka ahaa ee isjeclaan lahaa ee wax wadawadi lahaa dab la kala dhex dhigo, munaafiqad laga soo raray, inan yaroo iska jooga in madaxtooyada iyo Muuse Biixi oo Isaaq ugu balleeya, Habara wishi sheeganayana ugu balleeya, muxuu Maxamed Ciise ka soo gaari karaa hadduu wax siinayo? Wuxuu siiyey iska daayo. Sawki shirka u diidayey ee dacaweynayey ee dhega weynoo dalka u soo dagaalamay, baajuuyey baajuudu dhashay ku lahaa ma shirayaan Ciise Muuse, soo idinkii wada daawanayey. War miyaydaan daawanayn Garxajisow? Miyaydaan daawanayn Habar Jecloy? Miyaydaan daawanayn Isaaqo? Eeg, maantana fajida halkan la dhigayo waxa weeyaan tii Qaaxo umbaa lasoo dhigaya. Waxaan halkan tolkay u soo marinayaa uun anigoo ogba, aniga muxuu yidhi ninkii Hawiye, anigoo og dowladda Soomaaliya siday tahay, waa ninkii maruursaday Khayr, anigoo og wixii sidaa u dhaxay, anigoo og sir badan oon ka hayo Farmaajo, anigoo og maanta siday tahay, anigoo og soota muu haynin ninkii maruursaday Hawiye, anigoo og taam guri jiray, aniga caawa anigoo og Habar Yoonis oy tolkay tahay, oon aqaano ilaa dheere yihiin, oon aqaano Maxamed Ciise oo ilaa dheere yihiin ay gob yihiin, oo aqaana siday isku yihiin, oo aqaana inaanu ninka Maxamed Ciise nin kale la qaylin baa, wallaahi o bilaahi o tallaahi aamininna, sirna aanu nin kale u sheegi karin oo Burco jooga, oy ninka Habar Yoonis cid iskugu xigaan, oy ninka Habar Yoonis cid iskugu in isku dun yihiin, oy ninka Habar Yoonis wada dhasheen, inaan maanta niman tuulo yar iyo magaalo yaroo beena iyo wax yaroo munaafiqada lasoo sameeyo oo laysa keena hor keeno awalnimo iyo wax lasoo dhaqdhaqaajiyo. Awalka kuu soo gurmaday xagguu joogay? Xagguuse joogaa ninka kuu soo gurman karaa awal eed sheegaysaa? Bal shagaalku soo marayo. Muuse hadduu naf kuu hayo oo adiga naf ku hayo, xukuumaddiisu way kaa xishoon la. Ninkaaga Ciise Muuse iyo ninkaaga Maxamed Ciise iyo ninkaaga Aadan Ciise iyo ninkaaga Adreys Ciise, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal buu gurigu siiyey Siiraayo, ninka Habar Jeclay deeqsiga ah, ninka Habar Jeclay Aadan Madoobe, ninka Habar Jeclay xukuumaddii ku wareejiyey ayuu u dayn lahaa uu ku haystaa ood ogtay. Nin Habara walana waa to Ciise Muuse, nin Sacad Muusena weye ninka ku dheganay beenba oo ti TV-ga fadhiday weerka cad soo xidhatay ee Somaliland oo dhan u baaqaysay. War haddaba yaan meelaad deegaan u tihin la gubin. Inanka Gabiila jooga waxba kaa soo gaari maayo, kaa soo gaari xaguuse soo mari. Beenaana weeyi, been buu kuu sheegayaa Muuse. Munaafiqaddu wado waa been, saaxiib. Rag isku dhacana ma tiidin, rag wax ku wada murmana ma tiidin, rag berkad aad qodatay Abaryoon iskugu qabsata maaha dee. Berkad ay qodatayna dee kuma qabsan kartid, berkad ay qodatay baad ku qabsan kartaa. Dhul dee tuule uu Ciise Muuse leeyahay ayay ku qabsan karaan Habar Yoonis. Oo xaggaynu joognaa? Ma aakhira miyaanaan ifka joogin un dad joogin? War kuma ogin anagu Habar Yoonis jaaqufnimada, kuma ogin. Nimanka Habar Yoonis la yidhaha anagu jaaqufnimo kuma ogin, Maxamed Ciisena jaaqufnimo kuma ogin. Labadaba gobonnimo iyo nasiibnimaanu ku ognay. Munaafaqadaad waddo haddaad wax u taraysa Ciise Muuse, ka xishood marwadii madaxweynaha Maxamed Ibraahim Cigaal gurigu siiyey ninka Habar Jeclo ee Aad Madoobi ee gobtaa ee Siiraayo iyo ninkii gobtaa ee Samaroon gurigu siiyey u daa. Musow gurigu siiyey u daa. Inankaahinow waa habaryartahay, ka xisho. Madaxweynihii qarankaa qabeede ka xisho. Halkase waxba kuma jiraan. Habar Yoonis maaha niman sidaa ku kacaa. Intaanu joognana ma kici karto, annagaaba kuu sheegayni. Wallaandheeraha iyagoo mama kici karaa. Wallaandheeraha iyaga waa goobtayada, waa nasabkayaga, waxaa kuma kacaan. 17 nin laga dilo oo ka tegi kara Isaaq Habar Yoonisun baa jirta. Yaa jiri karaa? Adaa ka tegi karaa? Bal ka tegi karaa sheeg. Muuse habeen laga dilay nin reer Samatar ah markii Ceelaf Weyn la isku dilayey ee uu reeraha isku dilay Biciide iyo nimankii Sacad Yoonis. Waaryaa, maalin baa nin askari iyo reer Samatare la dilay. Daaqaduu soo fulayba Muuse, ilaa waa ninkaa maqiiqanay. Taxsi baanu dirayaa, labada reer way kala baqanayaan, labada reer way kala baqanayaan, askarta qaranka inay dilaan. Inan reer Samatara baa ku dhintay. Maalintii buu soo booday.
War laandheeraha iyagu ma aha. Warya, dadku way is yaqaanaan, beenna layskuma sheego, dunidana waanu naqaan. War wax 30 nin baad sheegaysaaye, 14 nin intoo laga dilo iskaba tegi karo, bartaa mari karoon karo. War bal qoryuhuna siiya. Adeer Siciid Garxajis baa jira. Isaaq gebigiisaba, gebiga Isaaqa laguu sheegayaba waa laandheere. Waxu waa laandheere, laandheere dhalay wey. Gob lala noolaan kara wey, gob lala digi kara wey. Annagaa inan ka yar naqaana. Miyaa taqaanaan idinku? Habar Yoonis baa u taqaanaanoo Habar Jeclaa idinku tiraahdo way iimaan la yihiin oo waxbay cunayaan, waxbay burburinayaan unbaa laydinku yiri uuno. Qoladiina Sacad Musana waa dideen, waa boodeenuun. Muusena dee Maxamed Ciisena ma waraysan, Aadan Ciise waraystay oo Habara waraysan. Aadan Ciise oo Habara washa ka shaqeeya oo ayuunbuu waraystay. Iyaa Darays Ciisiyo dee Bakar Siciidta Hargeysa degteen. Maxamed Ciise ma isaga albaabkaba u sii daayay? Macal shirki wadeen buu u diiday. Waynu iswada garanaynaa, waynu iswada ognahay. Dee hadduu waraysto ninka Maxamed Ciise, dee waa uga sheekayn laha Habar Yoonis gobonnimadeeda, uga sheekayn laha inay wada daaqaan buu uga sheekayn laha, inay kala guursadaan buu uga sheekayn laha, inuu geelooda wada daaqo uga sheekayn laha, inuu ayuu uga sheekayn lahaa. Yaad waraysatay? Ina Faras baad waraysatay. Ina Faras muxuu Habar Yoonis ka yaqaan? Bal ina Faras Habar Yoonis wuxuu ka yaqaan noo sheego. Nin Aadan Ciise ah, Cabdillaahi Abukor muxuu ka yaqaanaa? Ciida kala dhala ee Hargeysuu degaa waa Aadan Ciise, waanu naqaanaay. Aadan Ciise waa niman sharaf leh. Xaggee buu ku arkay bari? Xaggee buu ku arkay Gaashaamo? Xaggee buu Hawd ku arkay? Waa nin Aadan.